Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad kuu soo dhawaataa xogo, warbixin iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawa doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada oo loo diray fariin ka hor dhaarinta berita dhacaysa. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Haddaba dhaarinta baarlamaanka cusub, sababta xubnaha baarlamaanka ka soo galay NISA aysan uga qaybgeli doonin dhaarinta, waxaan ku eegi doonaa xogo iyona dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada ayaan falanqeyn doonaa, faaqidaadna ku samayn doonaa. Halkan si toos uga socda. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad leegaraysaan, sidoo kalena aad sheergaraysaan, aarahdiina waxay idinla tahay inaad ka dhiibataan idinkoo la wadaagaya saaxiibadiinna xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aanu halkan idinkugu hayno. Soo dhowaada mar kale. Xildhibaanada cusub ayaa loo diray fariin ka hor dhaarinta. Waxaa aada loo hadal hayaa sida ay wax u dhici doonaan, maadaama ay ku aasteysan tahay xilligii loo ballamay dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Qoraal ka soo baxay xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa fariin loo diray xildhibaanada dooran. Fariinta ayaa u qorneed sidan: Xildhibaano, Ramadaan Kariim. Beri haddii Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanka oo wata aqoonsigiisa wuxuu imaanayaa akadeemiyadda tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye Police Academy, saacaddu markay tahay 9:30 xilliga aroortii ah. Halkaa ayaa basas looga qaadayaa xildhibaanada oo lagu geynayaa teendhada Afisyooni oo ah goobta xafladda dhaarintu ay ka dhacayso. Baabuurtiinna iyo askartiinna waxaa uga tegaysaan barxadda dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Fiiro gaar ah, xildhibaanada deggan agagaarka airbortka waa inay yimaadaan saldhigga airbortka, halkaas oo looga diyaariyey basaskii ka qaadi lahaa isla markaana u geen lahaa goobta dhaarinta, ayaa lagu yidhi warqadan ama fariintan oo uu diray xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Haddaba xubnaha NISA baarlamaanka ka soo galay miyay ka qaybgeli doonaan dhaarintaasi? Maxayse tahay sababta xubnaha baarlamaanka ee NISA aysan uga qaybgeli doonin dhaarinta? Iyadoo saacaduhuna inaga xigayaan dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa waxaa jira jahwareer ka taagan kuraasta qaar oo xildhibaanadooda aan weli shahaadada la siinin iyo kuraas aysanba weliba dhicin doorashadooda. Kuraasta uu jahwareerka ka taagan yahay ee aan xildhibaanadooda weli la siinin shahaadada ayaa waxaa ka mid ah kuwa uu tirsigoodu yahay Hob 086 oo loo doortay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya NISA, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Hirshabeelle laga soo doortay, iyo kuraasta 204, 103, 154 oo Koonfur Galbeed ah. Kursiga 086 ayaa waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Isla kursigan ayaana horey doorashadiisa dib loo dhigay. Kursiga 103 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa hadda loo doortay Maxamed Cali Xasan. Kursiga 154 ayaa loo doortay Sareede Maxamed Cabdalla. Guddida doorashooyinku waxa ay horey u sheegeen in hanaankii loo maray doorashadiisu aysan waafaqsaneen habraacyada doorashada, maadaama sida ay sheegeen ay la tartantay gabarh ka yar 25-ka sano. Kursiga kale ee natiijadiisa la diiday ee 204 oo loo doortay Isxaaq Cali Subag, waxaa kursigan daninayay inuu tartankiisa ka qayb galo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo guddida doorashooyinka heer federaal uu ku celceliyey in xildhibaanada harsan ay soo doontaan shahaadadooda, ayaa waxaa ilaa iyo haatan shahaadada qaatay xildhibaano gaaraya 200. Waxaa sidoo kale jira 16 kursi oo ka tirsan kuraasta Jubbaland ku matelaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo u aasteysnaa in lagu qabto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, balse aan ilaa iyo hadda la cadeynin goobta lagu qaban doono kuraastan. Kuraastan ayaa muddoba waxaa ka taagnaa muran u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo, waxaana hadda soo baxaya khilaaf hor leh oo ka taagan halka lagu qabanayo doorashada kuraastan. Waxaa jira warar la isla dhexmarayo oo sheegaya in Jubbaland ay qorsheynayso in doorashada kuraastan ku qabato meel aan Garbahaarey ahayn. Sidee looga falceliyey haddaba hakinta afartii kursi? Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dhowaan dacwad ka dhan ah Guddida doorashooyinka heer federaal u gudbiyey maxkamadda sare. Fahad Yaasiin ayaa guddida doorashooyinka FID ku eedeeyey in ay si sharci darro ah ay markaasi u celiyeen kursiga sumadiisu uu yahay Hob 086 oo dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa hakinta kuraastan ku sheegay inay wax ka qaldanaayeen habraacyadii loo maray kuraastaasi. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dhan 77 mudane ahna kuwa ugu badan baarlamaanka ayaa keliya waxaa iska diiwaan gelisay shahaadadana qaatay saddex xildhibaan, iyada oo inta badan ay diideen inay qaataan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga baarlamaanka, waxayna toddobaadkii hore ka deegaan ama ka degeen magaaladaasi Baydhabo oo ay hadda ku sugan yihiin. Marka laga soo tago kuraastan kale ah 086, 103 iyo 154 ee la hakiyey, waxaa jira xildhibaano ka tirsan NISA oo iyagu diidan inay markaasi qaataan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga baarlamaanka, waxaana ugu caansan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ah kusimaha NISA iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis iyo saraakiil kale oo xilal ka haya hay'adda. Waxaa kale oo jira warar sheegaya inay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka oo aan weli shahaadada qaadan. Maxay tahay sababta ay shahaadada u qaadan xubnahan? Cabdisalaam Guuleed oo ah taliyo ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA kana faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in arrintan siyaabo kala duwan loo fasiran karo, balse tan ugu weyn ee laga eegi karo ay tahay inay markaasi la duuban yihiin Fahad Yaasiin oo sida uu sheegay gacan weyn ku lahaa inay baarlamaanka ka mid noqdaan, maadaama isagu uu sababta ugu weyn ee xildhibaanadooda lahaa haddii ay noqoto kharash, garab iyo soo xulistoodaba. Waa wax la filan karo inay markaasi la xanaaqaanadaan amaba la xanibnaadaan, lagana yaabaa inaysan xor u ahayn inay shahaadada qaataan, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed, taliyo ku-xigeenkii hore. Tirada xildhibaanada cusub ee NISA ka tirsan ayaa lagu qiyaasaa 20, waxaase jira kuwa aanan muuqan oo aan la aqoon. Xildhibaanadan ma aysan ka hadlin arrintan mar aan markaasi iyadoo aan ilaa iminka caddeynin suurtagalnimada iyo waxa ay ku maqan yihiin. Muxuu xalku noqon karaa haddaba, daawade? Isla Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay inuu qabo in xildhibaanada haatan la doortay ay ku filan yihiin inay doortaan guddoomiye baarlamaan. Haddii guddoomiye baarlamaan la doorto, waxaa xigi doona waa doorashada madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay sabab ay bannaanka u joogaan ma laha, xoogaa is adkays ayaa jira, laakiin way imaan doonaan xildhibaanada maqan, ayuu yidhi. Waxaa intaasi raaciyey inay qasab tahay in lasoo gebagabeeyo doorashada oo ay jiraan waxyaabo badan oo riixaya, sida cadaadiska beesha caalamka iyo baahida loo qabo in la helo dowlad. Kursiga Fahad ee haatan dacwadiisa ay taallo maxkamadda sare ee dalka ayaan weli xal laga gaarin. Waxa uu Cabdisalaan sheegay in sababta loo haysto kursigaasi ay tahay mid siyaasadeed. Fahad wuxuu la mid yahay haddii lagu eedeynayo kiiskii Ikraan Tahliil iyo eedeymaha kale oo ay dad badan ku soo ogeen, wuxuu la mid yahay Yaasiin Farey oo ah kusimaha taliyaha NISA, wuxuu la mid yahay Kulanajiis. Dad badan oo waxaa jira ah eedeysanayaal ay kiisas ka yaalaan maxkamadda oo aan ilaa iyo hadda la beerin amaba la beryeelin. Marka haddii arrintaasi la xidhiidho kuwan laftigooda ma aysan ahayn inay soo gudbaan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxa uu intaasi ku daray in labada dhinacba ay suuragal tahay in laga gudbo oo xal loo helo in Fahad uu noqon waayo xildhibaan. Dhanka kale, waxaa maanta u safray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed xubno ka socda guddida doorashooyinka heer federaal si ay xal uga gaaraan doodda ka dhalatay kuraasta ay horey markaasi u hakiyeen. Xubnaha guddida ayaa lagu wadaa inay markaasi shir la galaan madaxweynaha Koonfur Galbeed si xalkama dambeesa loogu helo muranka ka taagan xildhibaanada kuraastooda la hakiyey. Baydhabo waxaa horey ugu sugnaa oo Axaddii gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo magaalada u joogay sidii maamulka Koonfur Galbeed ay u dhageysan lahaayeen tabashada uu qabo, doorashada loo dhammaystiri lahaa, loogana arrinsanayay arrimaha doorashooyinka. Inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in markaasi kuraasta qaar la isku afgartay in la fasaxo, kuwa kalena markaasi lagu dhegayo. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin soo gudbinaa warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aan halkan idinkugu bidhaamino xogaha iyo warbixinada ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka jira. Daawade, haddaad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Sidoo kale waxaan naga xasuusinaynaa markaasi warbixintan aad leegta saarto, sidoo kalena aad sheergareyso si ay u gaaraan warbixintan daawadayaal badan.
Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.